Siyaasi Yuusuf Googooye oo ka mid ah aqoon-yahanka reer Somaliland ayaa ka hadlay dagaal beeleed maalmihii u dambeeyey ka taagnaa deegaanka Beeye Macaan ee bariga gobolka Saaxil. Waxaana uu siyaasigu ugu horreyn tacsiyadeeyey geerida Allaha u naxariistee Jiif Caaqil Cabdilaahi Cabdi Daray oo ay coladahaasi galaafteen maalintii shalayna lagu aasay magaalada Burco.
Waxaan halkan tacsi iyo duco aan uga dirayaa Allah u naxariistay samafale Caaqil Cabdilaahi Cabdidaray oo ku geeriyooday deegaanka Beeye Macaan, laguna aasay gobolka Togdheer, caasimadiisa Burco. Ilaahay waxaanu ka baryaa Rabbi subxaana wa tacaala inuu qabrigana u waasiciyo, qowlka saabitkaana ku sugo, marti la jecelyahay ka dhigo. Markhaati badan baa ay u fureen dad badan oo kumanaan kun oo qofa oo ka qayb galay aaskiisii. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Rabbi subxaana wa tacaala inuu ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo innagaba samir iyo imaan naga siiyo.
Aqoon-yahan Yuusuf Googooye oo hadalkiisa sii watay ayaa baaq dheer oo nabadda ku aadan u diray labada beelood ee halkaasi dirirtu ku dhex marayso, isagoo oo fariimo kala duwan u gudbiyey waayeelka iyo duqaytida ku dhex jira labadaasi beelood.
Anigu waxaan aad iyo aad ugu rajo weynahay biidnillaahi alkariim inay hawshaasi intaa ku dhammaato, leannahu maxaa yeelay rajo weyn ayaan ka qabaa labadaa beelood oo ay ku badan yihiin dad badan oo sulaadiin iyo cuqaal iyo ganacsato iyo aqoon-yahan badan, inay hawsha halkaasi ay ku dhammaato ayaan Ilaahay ka rajaynaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waayo mayd mayd laga dulgeeyay oo laga dabageeya wax alla wuxuu tarayaa ma jiro. Waxaan kaloo aan doonayaa inaan halkan kala hadlo guddida ixsaanfalka ee samawadayaasha ee doonaya hawshaa inay galaan. Guddiyey, waxaynu ka dheregsannahay isku dhaca beelaha iyo colaadaha soo noqnoqda, yacni waxyaabaha u sababta inay soo noqnoqdaan, innagoo experience badan ku leh arrinka caynkaas haddaynu nahay reer Somaliland. Waxaan idinkula talinayaa in si dhiibliya loo galo hawshaa oo arrinta gunteeda iyo xididkeedaba la galo oo la gooyo. Haddaan meesha eelku fadhiyo ee mushkiladdu ay ka bilaamayso iyo waxa u sababaya, the hub of the vessel, meesha ay arrintu ka xun tahay, haddaan si dhiibliya loo gelin oo la sarkaxaadiyo, waxba ma samaysmaan. Waxaan jeclaan lahaa, anigoo aad iyo aad ugu kalsoon dadka gelaya hawsha ee odayaasha iyo guddida iyo cuqaasha iyo sulaadiinta, oo aanan ka caqli badnayn oo ay yihiin cuquushii iyo marjicii dadku noqonayay, haddana arrintu si aanay u soo noqon waa in si dhiibliya oo qoto dheer loo galaa oo gunteeda iyo xididkeeda hoose la galaa oo la yidhahdaa maxay arrintu ka kacday. Yidhaahdo hebelna gar leh, hebelna gar leh, yacni waxba kuma wixii hore unbay dee noqonaysaa. Markaa waxaan aad iyo aad ugu soo jeedinayaa guddida samafalka ee halkaa geli doonta ee Ilaahay dartii u gelaysa inay arrinta si hoose hoose ay u eegaan.
Ugu dambeyntii waxa uu aqoon-yahan Yuusuf Googooye jaamacadaha dalka u soo jeediyey inay cilmi baadhis ka sameeyaan colaadaha soo noqnoqda iyo sidii wax looga baran lahaa.
Way jaamacaduhu waa meelaha laga sameeyo researchka iyo aqoonta iyo cilmi baadhista. Marka jaamacadaha maadiga iyo kuwa diiniga ee reer Somaliland waxa weeye weli ma arag jaamacad iyo jaamacado isu tegoo research ka sameeya waxyaabaha inoogu badan ee ah isku dhaca qabiilada iyo deegaanada iyo colaadaha soo noqnoqda. Waa in research laga sameeyo oo la baadho si looga faa'iidaysto, jiilka dambena uga faa'iidaysto, oo madxafyada la dhigo resultka ka soo baxa cilmi baadhista, madxafyada la dhigo oo la dhigo, ma garanaysaa, wasaaradaha ay khusayso loo gudbiyo, oo ma garanaysaa waxay noqonaysaa wax la soo ururiyey, deena waxa la helaya wixii lagaga bixi lahaa. Laakiin jaamacadaha aqoonta leh ee maadiga iyo cilmi diinigaba lagu barto waxaan u soo jeedinayaa in arrimaha faraha badan cilmi baadhis iyo research ka sameeyaan. Dee bulsho ilbaxa baynu nahay, bulsho aqoon-yahana baynu nahay. Marka waa in waxaan la baadhaa oo cilmi baadhis laga sameeyaa oo la soo ururiyaa oo waxa u dawaadaa la raadiyaa, markaa deetana la qoraa oo meel la dhigaa si looga faa'iidaysto, jiilalka dambena ay uga faa'iidaystaan. Aad iyo aad waxaan ugu rajo weynaa in hawshaasi dhammaato. Dowladduna way ku dhiban tahay, meel walba qarash iyo ciidan iyo lacag baa kaga baxaysa, tallaabaday qaadaba waa laysku dabraya oo laysku xidhayaa. Marka dowladdeennaanay ka go'an tahay dhibaatooyinka soo noqnoqda ee dhaca, waxay ka go'an tahay dhaqaalaha dowladdeenna, innagii bay inaga go'an tahay. Marka dowladdeena culays iyo dhib bay ka tahay hadday wax kale ku samayn lahayd. Marka waxaan aad iyo aad ugu rajo weynahay inay hawshaasi dhammaato.
Maxamed Mataan Gabalaax, Sahan TV.
Baxsane Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah.
Iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group, haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer, nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane, Baxsane Group of Companies.